Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay shirka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana ay la kulmeen maanta bulshada rayidka iyo saxaafadda. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana maanta ay la kulmeen agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa shirka shir guddoominayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qayb ka ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale. Sidoo kale golaha shirka ayaa maanta galay maalintiisii labaad, waxaana xubnaha mucaaradka ee shirka u soconaya ay la kulmeen xubno ka mid ah bulshada rayidka. Shirka ayaa waxaa lagu casuumay xubno ka mid ah bulshada rayidka oo ay hogaamiyaasha mucaaradku ay la kulmeen, iyadoona qayb ay ka ahaayeen culummada Soomaaliyeed qaybtooda. Shirka ayaa lagu wadaa in maalinta berita oo Jimca ay soo gebagabeeyaan, islamarkaana ay ka soo saaraan warmurtiyeed. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka walaacsan tahay hadallada colaadda dhalin kara ee siyaasiyiintu ay isku marinayaan warbaahinta, waxaana bulshada rayidka kulan maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay ka soo saareen war saxaafadeed xaaladda dalka. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Ururada bulshada rayidka ayaa isugu yimid kulan looga hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka hadda taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka. Shirka waxaa qayb ka ahaa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan sida culummada, haweenka, naafada, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana gabagabadiisii laga soo saaray baaq ku aadan khilaafka jira in lagu xaliyo miiska wadahadalka, dowladdana ka dhabayso baaqii madaxweynaha ee gogosha wadatashiga. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax oo akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirka ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaafka jira.
Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujisay caqabadaha ka dhalan kara hadallada colaadda dhalin kara ee siyaasiyiinta ay isku dhaafsanayaan ama isku marsiinayaan saxaafadda, waxayna soo jeedinayaan in la xoojiyo, in la joojiyo hadallada ku soo baxayo mas-uuliyiinta qaarkood oo caqabad ku noqon kara geedi socodka nabadda. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in wada hadal looga bixi karo khilaafka siyaasadeed. Sidaas awgeed, si gogosha mirodhal u noqoto, waxay go'aansadeen inay door fududeen iyo dhexdhexaadin ka qaataan gogosha ee dowladda ku dhawaaqday si loogu gudbo caqabadaha dalka ka jira. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku baaqaysaa arrimaha hoos ku qoran. 1, in gogosha wax shuruud ah lagu xirin, isla markaasna cid kasta oo wax ku biiri karta laga tixgeliyo. 2, in laga fogaado wax kasta oo suurtagal ka dhigi karo in xalka laga raadiyo dibadda, laguna kalsoonaado dadaalada bulshada rayidka ee waddo. 3, in dhammaan waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada ay si wadajir ah uga shaqeeyaan amniga iyo nabadda dalka. 4, in saxaafadda dalka qayb ka noqoto xalka, iyagoo ka fogaanayo baafinta wararka colaadda ka dhalan karaan ama marin habaabin ku sameyn karo bulshada. 5, in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa faragelinta shisheeye oo wax u dhimi karta dowladnimadeena. Inta ayuu ku saabsan yahay baaqa bulshada rayidka ee maanta ka soo saareen shirkoodii ku aadan tala soo jeedinta iyo ka qayb qaadashada gogosha mataqaanaa ee uu ku dhawaaqday dowladda iyo sidii laysugu soo dhaweyn lahaa qeybaha kala duwan ee khilaafka siyaasadda ka dhexeeya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haatanna gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa isku fidiyey fariisimo horey ugu sugnaayeen kooxda Daacish oo ay ciidamadu la dagaalamayaan, waxaana ay tageen oo ay ka sii gudbeen toga Hamiiraale ee gobolkaasi Bari. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa ku jira howlgallo ay markaasi kula dagaalamayaan kooxda Daacish, waxaana ay qaadeen howlgalka Hilaac, iyagoona beegsanaya Fariisimaha ugu dambeeya ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen Toga Miraale. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca ee Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgallada ugu dambeeyey lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish, ayna xilligan ku raad joogaan goobihii ay kaga sugnaayeen Toga Miraale. Howlgalka dhanka dhulka ah waxaa kaabaya diyaaradaha dagaalka ee Puntland dhowaan keysatay, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyey gaaray goobo cusub, waxaana qorshuhu yahay in lasoo afmeero joogitaanka Al-Shabaab buuraha Calmadow iyo Calmiskaadha. Saraakiisha la hadashay saxaafadda ayaa sheegay in howlgalku ay ku gaareen Toga Miraale iyo meelo kale oo ku dhow dhow oo gobolka Bari ka tirsan. Shir lagu dalbanayay sii deynta siyaasiyiin ku xiran magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarkuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkaasi looga hadlaya sii deynta maxaabiis ku xiran magaalada Kismaayo waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, aqoon-yahano, waxgarad iyo dad ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Waxaana lagu dalbanayay sii deynta siyaasiyiin ku xiran magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland muddo gaaraysa 7 bilood. Waxaana siyaasiyiintaasi ka mid ah Ilyaas Bedel Gaboose oo maamulka Jubbaland u xiran. Ka sokow siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah dadka magaalada Kismaayo ku xiran, sida ay ka qaybgalayaasha shirkaasi sheegeen, dad kale oo tiradoodu ay gaarayso 30 qof. Waxaa shirkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay.
Marka waxaan u diraynaa dadka caafimaadka qaba ee Soomaalida ah ee reer Jubbalandka ah inay la jiradaan, nala gartaan. Dadkaasu madax furasho siyaasadeed bay u xidhan yihiin, qaanuun ay ku xidhan yihiinna lama yaqaano. Waxaa maanta adiga ku haysta raggaa haystana berri aday ku qabsan karaan. Aynu u guntanno dadkeennii iyo dalkeennii guud ahaan, aan ka danqanno, dowladda garab istaagno, maamul innagu aan leenahayna aan dhisanno. Muxuu ahaayey sida waddamada kale, gobollada kale Soomaalidana barwaaqo iyo waxbarasho iyo jaamacad iyo caafimaad iyo jidad aynu xaq u yeelanno una diyaargarowno dariiqeeda inaan marno. Muxuu ahaayey waxaa laga maarmaana bulshada dhibaatada haysata in laga dulqaado, khaasatan kuwan xidhan ee maanta lagu xadgudbay ee madax furashada loo haysto, gurmad gaara loo sameeyo.
Dhaaftaan ee annaga deegaankeena dhib ku jiro, deegaankeena aa lagu dhiban yahay. Haddaanu nahay ama haddaan ka soo jeedno Jubbaland State, waxaan ka codsanayaa beesha caalamka ama Amnesty International ama dowladaha quseeyo arrimaha Soomaaliya daneynayaan in haddaba si degdeg dadkan oo Jubbaland ku nool si degdeg in oo dadkaas afduubka maaragtay meesha ugu afduuban yihiin lagu soo daayo si degdeg ah, haddayba isku sheegaan inay yihiin international Amnesty International ama Human Rights Watch ama dadka u dooda xuquuqda aadanaha.
Maaho Axmedow, waxaan leenahay dadka iska soo daa. Jubbaland maaha daash adiga aad dhisatay oo adiga aad leedahay ma aho. Waa deegaano ay Soomaali leedahay, saddex gobol ah oo Soomaaliya dhan ay ka kooban tahay oo qabaa'il walba oo Soomaaliya laga hela lagu kala badnaado. Marka waxaan leenahay ummaddan mas-uuliyiinta oo ku xirxiran, ku afduuban, soo daa baan leenahay. Mid waa middaas aan leeyahay. Midda kale waxaa weeye dowladda federaalka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, siyaasadda waa lagu diriiraa, raggana waa diriiraan. Axmed iyo annaga waan dirirnay, siyaasad baan ku dirirnay. Haddii ninka in aan dhahno uu naga adkaado, xalacliga dhahno bannaanka marnana way ahayd. Inaan iska dhicinno oon xaniyaal isku sheegtay ninka iska dhicinna way ahayd. Laakiin maalin walba inaan war la soo taagnano, warkaas aqligaas aqli saxa maahan.
Ninka odayga Ilyaas Bedel Gaboose xidhan iyo siyaasiyiintooda, iyagaa waddanka nimankii u talinayay Axmedina ku wareegaysanayay inay soo daayaan. Taas Soomaali baan ka codsanaynaa reer Jubbaland. Intaan idinka codsanayno waa intaa. Tan kale, Absamana si gaara loo hadlayaa. Axmed Madooba Baqaabul ma xidho, Cawliyahan ma xidho, Tolomoga ma xidho, Bahgelin ma xidho, Maxamed Siyeer ma xidho. Nin alla ninkii reer Cabdullah dhaha ka qaadaayo waa dib togashaa ku qoran.
Magafaha jooga waa Axmed Madoobe.
Dadkaas horta waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu Ilaahay ka soo furfuro dhibaatada ay ku jiraan. Beesha caalamkana waan ka codsanaynaa, dowladdeennana waan ka codsanaynaa, hay-adda xuquuqul insaankana waan ka codsanaynaa dadkan inay ka hadlaan. Intaa markaan ka soo gudan warkayga, waxaan ku soo gunaanadayaa runtii annagu reer Jubbaland aan nahay, beenna iskuma sheegeenno. Annagu madaxweyne hore aan aqoonsannahayna ma uu jiro, baarlamaan hore aan aqoonsannahayna ma jiro, madaxweyne hadda iyo baarlamaan hadda aan aqoonsannahayna ma jiro. Meeshaas maamulna ma leh. Nin maamul ku xadgudbay, dad ku xadgudbay, ummad ku xadgudbay baa jooga.
Ragga meesha ku afduuban hooshooda waxay u taallaa Soomaali weyn, ama dawlad ha noqoto ama reer Jubbaland ha noqoto ama waxgarad kale ha noqdo, Soomaali bay u taallaa ragga meesha ku xirxiran oo ku afduuban. Axmed waa ku talagalay inuu afduubo uu meesha ugu jiro.
Maanta waxaan isugu nimid inaan shucuurteenna ku muujino dadka uu ka mid yahay ugu horeeyo Madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose, musharaxiinta hore ee xilka waayey oo la xiran, oo xarig ma dhihi karnee. Xarig waxaa la yidhaahdaa wixii hay-ad sharci ah oo si qaynuuni ah ama sharci ah oo u jirta oo wax maamulaysa ay soo qabato oo dembi inay galeen la og yahay ama la tuhmay, oo inta xaakim la horgeeyo, maxkamad la geeyo, dembi lagu helay ama lagu waayo, maxbuus la yidhaahdaa. Wixii taa aan ahayn, nidaamka noocaas oo sharciga qofka aan marinoo xiran xarig ma ahe, waa afduub weeyaan. Horta sidaa micnaha waa xiran yihiin yaynan dhihine, dadku waa afduuban yihiin aan dhahno.
Gabagabadii shirkaasi waxaa laga soo jeediyey war murtiyeed ka hadlaya ajandaha shirkaasi.
Xabsi wadareedka lagula kacay siyaasiyiinta Jubbaland waa mid baadil ah oo si cad uga hor imaanayo sharciyadda adduunka oo dhan, waana faldembiyeed uu ku kacay hoggaamiyihii hore ee Jubbaland. Shan, xabsi wadareedkan wuxuu la mid yahay sharciga duurjoogta, law of the jungle, waayo maxaabiistan laguma xidhin warqad maxkamadeed, lamana horkeenin maxkamad, loomana oggolo qareen u dooda.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Samatar. Wariyaheena kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo eegaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo xubno kale oo xilal ka haya hay-adaha dowladda iyo senatar hore ayaa looga jawaabay eedeen uu Isniintii toddobaadkan Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Yaasiin. Xildhibaan Saadiq ayaa ku eedeeyey guddoomiye Sacdiye Yaasiin musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Haweenkii kulankan isugu yimid ayaa sheegay in la diidan yahay ololaha ciidamada lagu taageerayo ee ay waddo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Yaasiin iyo darajada guddoomiyenimo ee ay gaartay. Waa kuwan Xildhibaan Caashe Koos oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xubno kale oo ka tirsan haweenka oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka xunnahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad xildhibaanka inuu aragtideedii meeshuu dhihi lahaa waa saxan tahay ama asagoo dhihi lahaa way qaldan tahay inuu personal attack ku suubiyey.
Sacdiya dumarnimo waxaan qabnaa in dumarnimo loogu gafayaan qabnaa, inay haween tahayaan qabnaa. Haddii haweenka Soomaaliyeed aan nahay, maanta fursad ay u heshay Sacdiyo inay noqoto hogaanka baarlamaanka, nasiibkeeda siiyey iyo dadaalkeedii, doorashay ku timid, coday ku timid uu siiyey. Maanta in iyadii loo adeegsado in lagu abuse gareeyo maaragtay shaqadeedii.
Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Waa la eedeyn karaa, wadanka hanti dhowr qaran uu leeyahay. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah.
Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeyay oo aan helnay waaye. Marka annaga wuxuu nagu yahay gaar oo waxay noo tahay qof aan fiirsanayno, ku xisaabtamayno. Dhammaanteen inteenna iyo in ka badanba waxaan isla garanay arrinkan inaan ka hadalno oo aan u dirno runtii fariin culus, inaan ka xunnahayna aan muujino. Guddoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan mayna ahayn, waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro.
Saaxiibkeena waxaan leeyahay, xildhibaanka walaalkaya jaallahaya ee aan baarlamaanka wada fadhino, xildhibaan, wax waa la macaaradaa, laakiin adigu gabadha waxaad gaadhay googaradeeda inaad ka siibto, heerkaasaad gaadhay adoo weliba meel kala yimid oo Sacdiya yaqaana waxay tahay, waxay gasho, waxay guddo, oo aad walaala tihiin ood Maraykanka wada timaadeen, baad haddana xasuusan weyday qadarintii gabadh Soomaaliyeed kugu lahayd. Hooyaa ku dhashay, gabadh baa kuu dhaxday, gabadh baad dhashay, in aad maxadan aflagaadada intaa la gaadhsiiso qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo haweena oo aad ku sheegto tuug. Xildhibaan, horta waxaan kaaga fadhinaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta baarlamaanka iyaga 2 wiig baa cibaadooyinka lanoo fasaxay maadaama xajkii uu jiro, maantana ay bilaabantay bishii Carafa oo dadka inta badan soomanaya, khayrkeeda iyo fadligeeda Ilaahay hayna siiyo. Waxaan leenahay walaalkay oo maalinta lasoo noqdo laba kuboo midxaad leeyayaa lagaa waayey. Caddayntii guddoomiyaha inaad dhex hor keento baarlamaanka federaalka Soomaaliya, tuuganimada iyo waxay xadday iyo waxay cuntay inaad noo soo sheegta lagaa rabaa. Ragga Soomaaliyeed waxay burburiyaan iyo waxay cunaan iyo waxay qaataan midnaba lama sheego. Haweenka Soomaaliyeed sharci hadday keenaan baarlamaanka, maalinta gabadh Soomaaliyeed oo wasiiradii sharci keento ayuu raggu geesa la soo baxaa. Maalinta gabadh Soomaaliyeed gaf samayso ayaa dad badani soo hadlaan oo yidhahaan waxaasaa laga yeel, waxaa lamaba sheega dadka inta kale. War haweenku waa garabkiina, ha ka dayna gadaashiina.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay xaaladda guud ee dhanka ammaanka ee dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa lagaga hadlay amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay kula jiraan, islamarkaana lagu sheegay in ay guulo ku gaareen. Kulanka uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixinno muhiim ah oo la xiriira badqabka diyaaradaha ka howlgala dalka iyo caqabadaha hortaagan si xal loogu helo, iyadoona la ilaalinayo badqabka shacabka iyo fulinta siyaasadda jaangoynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta dallacsiiyey darajada safiir Axmed Jaamac Cumar, iyadoona la tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada oo u leeyahay in uu xilkaasi qaban karo. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Israa'iiliyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay isku ballaarinayaan dhulka Daanta Galbeed ee reer Falastiin. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa sheegay in go'aan lagu go'aamiyey deegaameynta dheeraad ah oo Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiina si loo haysto si ay uga hortagaan in la dhisto dowlad reer Falastiina. Israa'iiliyiinta ayaa Khamiista maanta ah ku dhawaaqay in ay 22 deegaan ku samaysan doonaan Daanta Galbeed ee ay haysato, oo ay ku jiraan sharciyeynta xarumaha bannaan ee Israa'iiliyiinta ay dhisteen fasax la'aan. Tallaabadan ayaa lagu bilaabay in ay sii xumayn karto xiriirka kala dhexeeya xurgufta ka dhalan karta Daanta Galbeed iyo dhankaasi Gaza ee reer Falastiin, waxaana xaaladda lagu sheegayaa in ay noqotay mid cakiran tan iyo markii warkaasi uu soo baxay. Ku dhawaaqista ayaa ku soo aadaysa iyadoona kooxaha xuquuqul insaanka iyo injo-yada ka soo horjeeda deegaameynta ay sheegeen Israa'iil in ay ku dhaqaaqayso ay la wareegto guud ahaan dhulkaasi reer Falastiin. Maamulka Israa'iil ayaa magaaleynta deegaan Daanta Galbeed waxa ay ku tilmaamtay khatar hor leh oo iman karta.
Horey Britain, Faransa iyo Canada ayaa ugu hanjabay in ay cuqamatayn ku soo oogi doonaan haddii Israa'iil ay sii wado ballaarinta deegaameynta Daanta Galbeed. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.